Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kasta aad nagala socotaan, ku soo dhowaada barnaamijkeennii aragtida dadweynaha oo adaan oo kale aad daawataan qaybtiisa magaalada Hargeysa. Barnaamijkeenna waxaynu markan daawadayaal ku soo qaadan doonaa dhibaatooyinka hortaagan beeraleyda iyo in dalka wax la beero, dhibaatooyinka ugu waaweyn ee hortaagan iyo dhibaatada siidhka dibadda laga keeno ama la bacrimiyo uu beeraleyda ku hayo.
Waxaan aaminsanahay dadkeenu horta inta badan waa xoolo dhaqato. Majority marka loo eego bariya galbeed gobolladeenna Somaliland, wixii bari waa xoolo dhaqato, beeraha kumaba fiicna. Wixii galbeed ah waxa weeye dhanka beeraha noo qaabilsaneed marka loo gaadho gobolka Gabiley iyo wixii la halmaala. Waxaan aaminsanahay siidhkan laga keniya meelaha, marka qolyahan laga hadlayo, siidhkan laga keniya meelaha dowladaha deriska inaan faa'iidaba ku jirin, khasaare tahay. Sababtoo waxaynu xooga haynaa meeshii lagu beero siidh laga keenay dowladaha deriska ama dibadda inaan hadhow dib wax loogu beeri karin. Hal time, one time haddii wax ka soo baxaan, in wixii aanay mar dambe dhulka waxba ka soo baxayn. Taasina waxa uu ayaan daro. Waxa kale muhiimadda koobaad tahay, waxaanu ku jirnaa bishii March ama bishii saddexaad. Abrila sidaynu taariikhda ku haynay gugu ahaan jirtay oo waqtiga roobaadka ahaan jirtay. Marka waxaan ku boorinayaa dadka beeralayda ah ama beeraha qodata inay xoogga saaraan sidii ay waxa weye ummadooda ama qarankooda ay u badbaadin lahayn, dhulka ay u beeri lahayn, wax ugula soo bixi lahayn. Sidoo kale waxaan ku boorinayaa gobollada dacallada sida gobolka Sool, gobolka Sanaag oo dhalashaan ka soo jeedo, maadaama xoolihii abaara ku soo noqnoqdeen, maadaama maalin kasta la liito, dadkii dhowrka tira lahaa iyo dadkii waxa weeye aan maanta waxba lahayn inay bedelaan farsamada oo iyaguna ay dhulka beertaan. Dowladdan waxaan ka codsanaya, weliba wasaaradda beeraha oo Axmed Muumin Seed uu hogaaminayo, in mar walba xal waare laga gaadho sidii loo dhiirigelin lahaa oo loo caawin lahaa dadka moralka u haya inay beeraan dhir ama khudaar ama wax la mid ah. Waxaan aaminsanahay inaan beerahan waxaan la beeranaya, ama khudaar ha ahaato ama dhir ha ahaatee, aanay khasaarahayn, faa'iido weyn, faa'iido aad uun ay tahay. Laakiin annaga dhibaatadan haysataa, xoolaanu dhaqannaa, geel iyo loo iyo adhi baanu aaminsannahay. Badanaa waxa weeye dee galbeedka u naqanaa in wax lagu beerto. Waxa weeye waa kaa waxaanu doonayna la dhiirigeliyo annaka quriga, nala siiyo training wax loo yaqaano, tababar nala siiyo dhanka beeraha ah. Wasaaraddana u xil saaran Axmed Muumin Seed uu hogaaminayo hawsha iyada. Waxaan ka codsanayaa wasaaradda beeraha uu hogaaminayo odayga isagaan sheegay magaciisa inay la yimaadaan sidii dhallinyarada, aqoon-yahanka iyo dadka kale iska meeldhexaadkaaba loo tusi lahaa amba loo hoga tusaalayn lahaa inay dhulka wax kala soo baxaan. Waayo wax dariska laga keenay innaga nama anfici karaan, waxbana inooma aha. Waa la isqaban karaa, waa la isku dhici karaa. Tusaalaha hadda Kenya iyo Ethiopia, Soomaaliya waa kuwa isku dhacay, laba dowlad daris ay ahaayeen, xitaa qaadki waa tila joojiyey. Marka wixii dalkeenna yaalloon baa muhiimadda koobaad ay tahay inuu wax kala soo baxno.
Beerahan mar walbaba waddanka laisleeyahay wax laga beero, wax laga beero, in ay dhibaatada laba caqabadood baan u sababaynayaa. Horta siidhka dibadda laga keenay cid inaga jirrabaysaa oo wax eegaysaa oo ambalaab dee waddanka aqoontiisa leh oo yaallaa maba jiro. Horta siidhkan muxuu tayo leeyahay, muxuu deegaanka dhibaato ku hayaa, laismaba weydiinba total mo. Waxaan arkay siidh laga beeray oo China laga keenay iyo qaar Hindiya laga keenay oo xabxabka iyo garowga ay ka mid yihiin. Mar hadduu soo baxo, mar labaad lagama yaabo inuu soo baxo. Laakiin siidharkii hore aynu heli jirnay waxaan ku ogaa mar iyo afar iyo shan, tobannaan sano ayaa la isticmaali jiray. Laakiin siidhka iminka la soo saaray waa one time use. Markaa mar haddii la beero, maca deegaanka maca dhibaato ku reebaya. Maxaa dhacay? Mar quruu kala baxaya nafaqadii ku jirtay iyo macdantii. Taasina waxaa sabab u ah waa aqoon la'aan xagga beeraha dadka maamulka waddanka u haya, amba wasiir ahaato, amba maayire ahaato, ama mid kale ahaato, mid u og waxa waddanka la keenaya ma jirto oo aqoonteedii leh. Taasina de waa gaabis baan u aaminsanahay inay xagga gaabis ay kaga timid xagga wasaaradda beeraha inay tahay. Waxaan mar walba uga digaynaa nidaamka systemka waddanka jira waa inay la socdaan waxa la keenayo, siidhka waddanka la keenayo noocuu yahay, tayadiisa, waddanka laga keenay, caqabadu dhibaatada waddanka ku hayo, future waddanka ma u leeyahay, caafimaad ahaan ma u leeyahay. Waa in waxba la ogaado weeyaan. Haddii shay la keeno oo la cuno oo hadhow talo ma caafimaad xumaan dad ku keento, taa laftigeeda waxaa mas'uuliyaddeeda qaadaya oo tuurta u ridanaya markaa maamulka waddanka joogaa tuurta u ridanaya, anuu aaminsanahay. Midda labaad, ninkan wasiirka beeraha iminka laga dhigay markii hore waa firfircoonaa, dardar buu la soo galay markii wasiirka laga dhigay. Laakiin iminka waxaad mooddaa inuu gaabisba ku yimid. Ma garanayo xaggu gaabiska ka yimid isaga laftigiisa. Ma waxa weeyaan, ma cid la shaqaysu waayey, ma cid wax la qabatu waayey, ma dadkii si la doonayo loo tirtirsinaya laa dhulka hala beerta miyaa yaa gaabis ku yimid miyaa? Anu ma garanayo. Waxaan isna oran lahaa ninka hala taageero, waa nin wax soo saar iyo waddanka wuxuu qabanaya, aqoonteediina leh, haddii la helo dee dad la shaqeeya. Laakiin ma qabo dadka la shaqaynaya inay dad hagaagsan yihiin, waa dad lugta haya weeyaan wasaaraddaas.
Marka nidaamka systemka waddanka jira ee madaxweynuhu waa ku mahadsan yahay nidaamkan waddanka u soo jeediyey iyo qaabkan uu wax u dhigay, waa qaab wanaagsan weeyaan. Laakiin bulshada bulsho xoole ku nool ahayd markii hore ahayd, xoolihii waa ka baxeen, laakiin kama aaminsani weli cid allaale u soo cid u soo jeeda. War waddankii abaaro badan oo soo noqnoqdaa jirtay, dadkeenna maanta waxay u baahan yihiin in dhulka lagu foorarsado. Dad ka fikiraya amba mabda'eedii leh ma qaba inay jiraan. Taasna waxaan filayaa bulsho isku tagtay, aqoonteedii leh, dhallinyaradeedii leh, odayaasheedii leh ayaa waxaan gaari kartaa. Laakiin hal qof oo wasiir ah oo iyo hal madaxweyne oo yidhaahdo war waxaan qabsanno, ma filaya inay waxba qaban karayaan hadday dadkii ka soo geyn.
Waxaan kolley odhan lahaa beeruhu waa lafdhabarta dhaqaalaha waddanka, maadaama xoolo dhaqato hayn, xoolihii abaaro fara badan soo noqnoqdeen, dadka in lagu dhiirigeliyo inay beeraha wax soo saar sameeyaan, oo sida wasiir Allaha ha asture Axmed Muumin Seed uu sameeyo, marar badan uu ku celceliyo wax soo saarka beeraha. Aad bay muhiim u tahay, maadaama inaynu lahayn ila kalo dhaqaale, baddiina inaynu waxba ka garanayna xagga beeraha aan samayno wax soo saar aad u ballaadho dhinaca beeraha ah. Dhibaatooyinka horta hortaagan waa dadku aan fahansanin in xagga beeraha waxba lagala soo baxo, oo dadkii markii magaalada yimaadeen, magaalada qof waliba kaariyoon yar buu samaysanaya, meelahaas ugu dul caajisaya. Laakiin hadduu beertiisa ama beer kale tegi lahaa, wax soo saar soo samayn lahaa, waddankana waxba anfac ba yeelanaysaa. Marka haddii wax la soo saaro, waddanka horumar buu yeelanayaa. Wax soo saarkuna waa waxyaabaha adduunka lagu qiimeeyo. Adduunyada kale ima beerahooga iyo waddankooga wax kala soo baxaan, laakiin innaga baasida iyo bariis dhacay oo haddii la doono dad hilibka dadka soo mooriyo sida China oo kale ay noo keenaan, noo soo dhoofiyaan, markaa kabacdina cudurraan qaadnay, gaastri baan nahay, samaxay baan nahay. Marka waxaan ku dhiiringelin lahaa dadka in waxa waddanka soo baxayana la cuno, waddankana la fasho, xagga waddanka loo soo jeesto.
Waxaan leeyahay arrinta wax soo saarka ee beeraha, dowladda iyo inay iska kaashadaan iyo ganacsatadu. Waxaan ogahay dowladda Itoobiya iyo dowladaha kale ee Yemen iyo la mid ah inay waxyaabo badan oo dawooyin kheyraad aan fiicnayn ay keenaan. Marka waxaan leeyahay dalku iyo ganacsatadu ay iska kaashadaan wax soo saarka dalka. Dhibaatooyinka hortaagan waxaa ka mid ah dalkii oo aan wax soo saar lahayn iyo dalkii oo waxay ayagu la keenayo ee lagu isticmaalayo laga keeno dibadda. Sidaa darteed waxaa yaraaday wax soo saarkii dalka, hadday ahaato adhiga oo inaga socon jiray iyo berigii hore ay aad u soo bixi jireen xooluhu, xabuubta iyo waxyaabaha khudradda la mid ah. Marka sixir bararka waxyaabahaas ayaan is leeyahay way kicinayaan. Marka si dalku uu uga qiima sixir bararku hoos uga dhaco oo loo helo dal isku filan amba iskaashi leh amba shicibkiisa iyo dowladdiisu ay is qaabilayaan, waxaan jeclaan lahaa inay iska kaashadaan si wada jira in loo qabto wax kasta oo maaragtay dalka faa'iido u ah, ummadda shacabka iyo danta dalkaba ayaan leeyahay.
Dee dadkeenii niyo horta magaalada soo la galeen, dhibaatada haysteen magaalaha soo la galan, laakiinse qof dee maanta haddii la idhaaho maanta beeraheenni ha ku noqono, dee nin maanta shaqaysanoo dhalinyaro ma jiro. Dhibaatada hor haysato waa dhalinyartii waxayaan magaalada soo la gashay. Ninkii mii joogayna dee 2 cisho markuu qodo waa iska fadhiyaysanayaa. Marka dhibaatadaas haysato waa taa. Horta siirkan dibadda laga keenaya horta dhibaato weyn buu yahay. Anu waxaan leeyahay dhibaato badan buu qabaa. Dee keennan iminka dhulkeenna horta nafaqo u leeyahay. Beeraheenna waxaa la keenaa carrooyin nafaqalada ayaa la keenaa, laakiinse waddankeenna dee nafaqi iyo wixii uu leeyahay, laakiinse dhibaatadan haysato waa biyo la'aan horta. Haa, biyaana jirin. Biyihiina sidaan ugu hortagno waa inaan qodanaa dee barkado, ballayo, yaa biyo xidheenna la sameeyo.
Daawadayaal, intaas waxaanu ku soo koobaynaa barnaamijkeenna qaybta magaalada Hargeysa. Imankana aan idinku wareejiyo magaalada Gabiley iyo waryahayga Guleed Cali Ibraahim Ilka Case.
Aad ayuu u mahadsan yahay wariyahayaga magaalada Hargeysa ee barnaamijka aragtida bulshada noo daadihiya. Haatanna waxaannu eegi doonnaa bal shacabka reer Gabiley siday u arkaan siidhkeennii hore dalagyada kala duwan laga beeran jiray sida hadhuudhka, galleyda iyo siidharkan wakhti xaadirkani nooga yimaada dalalka dibaddiisa ay beertaan beeraleyda reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Gabiley. Shacabka reer Gabiley mikrofoonka la dhex qaadnay oo aragtidooda ka dhiibtay siday u arkaan ayaa waxay yidhaahdeen:
Siidhkan iminka dibadda laynooga keeno iyo keennii hore ee dalka Aynu hore u lahayn ee shinnideenna ahaa ee arabiqida iyo garowga ahaa, waxa weeyi keennii baa 100% ka taya badan, hadday xag midha'a tahay iyo xag caleemeed hadday tahay, labadaba 100% keennii hore aynu haysanay ayaa ka fiican.
Markaa bal ka waran iminka siidhkan iminka dibadda nooga yimaada, dhulka iyo carro guma ku sameeyaayo barta laga beero ba suuya u galaa?
Waxa weeyi siidhkan iminka inoo yimaadaa waxa weeye horta cunno caleemeed male, midhana male. Hadhuudh berigii hore beeraha aan la shinayninoo siidhkiisu ooli jiro, hadhuudh gaalaad la odhan jiray oo caleemaha bi'in jiray unbuu la mid yahay, oo nabaad guuryo carrada oon cunno xoolaad iyo cunno dad midna aan lahayn unbuu la mid yahay. Markaa waxa weeyi hadhuudhkeennii caalaha lahaa ee qaranka lahaa ee macal aadan gaabta la odhan jiray, hadhuudhkeenna arabkidii baarimaha lahayd dee ee xasiideeda dee baarimaha ay lahayd shinnideennu taa weeye. Waxaan ugu baaqi lahaa inay haddii siidh la ururinayo inka dalkeenna la ururiyo oon dibadda waxba laynooga keenin.
Hadhuudhku wakti buu lahaa la beero, wakti la beero ayuu lahaa. Waxaa la qodayey masagada, hadhuudhka cilmi jaamaca la odhan jiray ayaa horta la horraysiin jiray, wuu ka cimri dheer yahay. Deedna waxaa lagu xisiin jiray masagada, oo masaga cad iyo masaga cas baa jiray. Aarabukiduna labadaa nooc bay ahayd. Marka dhulka waanu rogi jiray, roobku markuu ku doo ee hadhuudhku u galo, xididku wuxuu aroorin jiray inta geedaha sogsogtu ay geysoo kale ayuu geysan jiray xididka, maba oomi jirinba ilaa roob ilaa roob wuu isla sugayay. Marka waxaa garanayaa tiyoo laga gooyo 80 kiintaal ama 90 kiintaal beertayada bahosha lagu shubo, oo 2 sano 3 sano haddaan hadhuudhba bixin kanun la cuno, oo beer walba ay sidaa tahay, oo dadku raasamaal buu lahaa, kayd wax laydhaa ayaa jiray. Hadda iminka anu waxaan arkay dhul iyo dad iyo dunyo wax kaydba ma arag anugu, umabaan imanba kayd wax laydhaa, dadku wada madhan yahay. Waxaana sabab inoo ah waa qaadka, anu kaasaan ka geyn waaya, kaasaa sabab inoo ah. Ya bahalkaasi dadku waxay leeyihiin xoolaa laga helaye, oo xoolaa laga helaaye xumaan baa laga helaanaan u qaba iyo foqor. Foqorkaba waxaynu ka qaadnay waa isaga. Ya cudurka iyo waalida iyo iminka magaaladan Gebilay saddex meelood marka loo qaybiyo rubuc baa waala, khalaas, waxay ku waasheenna waa qaadka. Ya dawana male, dawo ma laha. Markaa haddaba rubucna waa dhexdhexaadoo waa rubuc baa fayow, wax fayoobay aan u arka rubuc baan ku arkay. Waxalla waxaa kale waa isku dhexyaac iyo dabakafuul miidhan. Ya marka haddaba anu waxaan leeyahay oo aan ku talinayaa, war sidan ha laga bedelo waktiga, sidan ha laga bedelo, ha la soo celiyo tacabkii hore, tacabkii ha la soo celiyo, aar fadhiga ha laga kaco, waayo caalam baynu nahay, caalamku wuu shaqaystaa, fadhiga laguma cuno. Caalamku tacab buu wax ku soo saaraa, tacab baa la doonayaa, ama bir ka shaqee ya ama bir ka shaqee ama beer ka shaqee, laakiin tacab baa loo baahan yahay, maaha inaad fadhido. Ya marka Yaman baan arkay, wuu cunayaa waanu shaqaynayaa, halkaasuu ku hayaa waanu tacbaya. Ya dee dhulka qaarkiina waaba mamnuucoo laguma cano. Anuu dhulkaan marmaray, dhul badan baan arkay, meel la fadhiyo la cuno ma arag halkan horte. Dee ma fadhi wax kuugu iman? Haaraan bay ka tahay inaanay kuugu iman. Atacab bacda raax baan la kaalay hortaadu, deedna raaxayso. Ya marka waxaan leeyahay anigu, war dadow sidan iska bedela, war waan fajacsanahay anigu. Ya Waan fajaxsanahay oo waan la yaabanahay dadkan. War aroortii baan soo baxayoo nin shaqo tegaya ma arko, haweenuunbaa shaqeeya.
Lahaa albikhi lahaa, wax kasta lahaa. Bal ka waran siidharkaa hore, maxay kala duwan yihiin?
Sidaarka hore waxay kala duwan yihiin, eeg, nafaqu lahaa, kii nafaqu lahaa maba goorta goorteeda intaanu cunnaanaan gaajoon jirin, duhurkiina waxba maanaan cuni jirin, saaka aroortii kolkaanu cunnaanaan wax dambe cuni jirin, kacaawun baanu sugayna. Dadku quwad iyo caafimaad badan buu ku lahaa. Kani misagaa eegaba ood ka gaajoonaysaa, waad geedkan aad gaadhin, waa ka waabad calooshaa kuololeysa meel walba ku xanuunsanaysaa. Waxaan xaggan ka yimaad leedahay waan la helay waryaa waxay dee soo qaar baaba wax ku beere, waxaan iga xaggan laga keenayay qaar baa wax la garan waayo ku beere. Naafaqu eeg halkaad maanta arabaqada ka qodo, haddana gud dambana hadhuurka yarar baa laga qodayay, waa la kala bedelayay sidaan annagu u naqaanay. Kolkaa waa la kala bedelayay. Laba wuxuu ahaa beri kana arbaqadana nafaqay korisay, kana nafaqay keenaysay. Midba cishada daaqa qood maanta arbaqa qodo, ka dambe gudda maanta hadhuur ka qodo, nafaqay halkiisu geenayay.
Waxay kala duwan yihiin arabikidii hore waxaa loo jeeday arabiki geedadaygu waxay bixin jirtay lix naas ama shan naas, intaasay kala bixi markay roob heshay, intaasay kala bixisay arabikida cas. Dadka way qarin jirto, meel socoto laguma arkayn. Tani waa wax yar xunoo daciif oo hadday laba bil hadday roob way dhimanaysaa. Taasi hadday engegto oo daadgalo way aslan jirtay, way bixi jirtay. Hadhuurku hadhuur saa intuu dhinaca marooriyo adag oo kuusan la yidhaah oo cilmi jaamaca iyaynu lahayn, wax farangaaga lahoo iminka aan isba tarayn ayaa la keenay. Taa haddaba waxyaabaha ka sii daran waxaa ka mid ah hadhuurkii iyo arabikideennii baa laga hor jeedaa. Rag baa inala dagaalamaya, dawlad iyo shicibna ma arkayno. Dalaarta waxoogaa inoo baxo bariis iyo qabadin iyo balaa laga soo buuxiyaa dhulka si aan hadhuurka shilin loo siisan. Waxaa la iska bixin kari lahayaa cagaftii beeraha qoday iyo hadhuurkii tii tuntay. Waxaan leenahay hadhuurka sixir ha loo deeqo haddaynu faa'iide shinideennii aan haysanno, teennii horena haysanno, kolkaynu haysanno aan iska joojina waxa dibadda.
Waxa weeye wuxuu kala duwan yahay. Waxaa laga yaabaa inaad beerto oo hawbixiba waayo, baqliba waayo. Way ku kala duwan yihiin. Waxaa kale ku kala duwan yihiin xagga cunnada lafteeda. Ma ummaddu ma taqaano, ma isticmaasho had iyo jeer. Yaa markaa dee waxaynii hore wax la yaqaano haayo, haddii marka magaranaysa dee qofka isticmaala jidhkiisu wuu dhisnaa, wuxuu ahaa nin magaranaya qof, wuxuu ahaa magaranaysaa nool, wuxuu ahaa qof magaranaysaa karti leh. Yaa wax hayb isku leh dee may ahayn. Yaa marka ani waxaan odhan lahaa waxaynii hore ha lagu noqdo, hadday xoolo tahay, hadday galley tahay, hadday hadhuur tahay, hadday magaranaysaa wax lamida tahay, ha lagu noqdo, dadku ha u noqdaan odhan lahaa anugu. Dhibaato xitaa ciidda uu beddelaa. Ciid waxaa jirtaanu ka beerray oon wax kale ka beerro si kale weji kala yeelatay oo ama bootal noqotay ama waxbaba ka soo biqli waayeen yaa ayaa jirtaa. Marka shaqa iskuma laha eed cuntadii horaa ka fiican. Yaa xitaa xanuunada laftooda waxaa la eedeeyaa moogtahay cuntadan dambe uma fiicna dadka.
Aad buu mahadsan yahay waryahayga Guleed Cali Ibraahim Ilka Case oo nooga soo warrama magaalada Gebile. Halkani waa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Kuna soo dhowaada daawadayaal barnaamijkeenna aragtida dadweynaha qaybtiisa magaalada Burco.
Waa run, dhibaato weyn ayaa hortaagan beeralaydii, sababta oo ah waxaan la helin dhiirigelintii la dhiirigelin lahaa beeralayda waddanka iyo agabkii ay ku shaqayn lahaayeen oo la keeno. Talabaad, dhibaatada jirtee kale waxay tahay qofka beeralayda markuu wax yar beerto ee uu in badan u samro, ee in badan wixii u soo go'aanay ay ahaan lahayd inuu markaa manaafacadsado, reer galbeedka ama wadamo kale waxaa laga keenayaa wixii ay intaasoo dhan beerayeen oo bilaasha la keenayaa. Dabeeto qofkii moralis buu dhimanayaa. Ninkii 5 sanno wax beeranayay, hadhuurkii uu beertay hadhuur bilaasha ayaa waddankii keenaya. Qofkii moralkii baa ka dhimanaya, wax dambe beeri maayo. Marka dowladda waddanka jirtaana waa ka mas-uul arrinkaas oo dhan. Dee waxaan markaa waa gumaysi lagu hayo beeralaydii waa la odhan karaa. Marka waxaan sheegaynaa dowladdan dee iminka jirtee Muuse Biixi inay wax ka qabato si deg dega beeralayda wax uga qabato, oo qalabkii ay ku shaqayn lahayd iyo dhiirigelintii intaba ay siisaa, waxyaabaha kaga imanaya dabaddana ay ka joojisa.
Annagoo ka hadlayna fikirka beeraha iyo sidii loo horumarin lahaa iyo waxyaabaha haysta, waxay ila tahay 100% waxa haysta Iyadoo aan beeraha loo qabanin wixii ay u baahnaayeen. Waxaa loo baahan yahay bajetka loo qoondeeyey beeralayda in loo keeno best quality seed wax la idhaahdo, oo seedka ugu wanaagsan adduunyada inay xukuumaddu ay u baadi doonto, oo ay tidhaahdo Copenhagen seed baa la isticmaalayaa. Inay tidhaahdo seedka Copenhagen laga keeno ayaa la isticmaalaya. Copenhagen seedku waxa weeyaan saladhka oo kale ka xidhan ee maaragtay abukaabashka ee cadcad oo kale, yaa kaasaa waxaa idhahdaa noocaas oo kale waxaa idhahdaa Copenhagen seed. Markaan seedharka wax kaaga sheego, waxaa kaloo jira Romanian type seed waxa la idhaahdo, oo xagga saladhka markaynu ka eegnaa waa saladhkan caleenta balbalaadhan ee qadhaadh. Marka which is the best, keebaa ugu wanaagsan? Markaa kii wanaagsana waa in wasaaradda beeruhu iyada khibradu leh waa inay u selected garaysaa. Dee waxaa ka mid ah selected la'aantaa seedkii aan beeraleyda loo sheegin, doorasho la'aanta aanay u duurin seedka nooca la qaadanayo, nooca quality-ga wacan leh. Waa kow. Qodobka labaadaan ka hadlaya waxa weeyaan, iminka waxaynu ku jirnaa March, spring timekii baa bilaabmayo, xilligii gugaa bilaabmaya. Waa in beeraleyda beerihii wixii looga qaban kari lahaa loo qabtaa. Waa in hay-adaha loogu yeedhaa hadday wax ka qaban karayaan ama bajad u hayaan. Waa in beerihii la qodaa intaan roobku diin, oo beeraleyda beer roobaad kale ee aan qodan karaynin ee abaaruhu ku dhaceen waa in loo qodaa. Kuwa kale ee biyaha leh ee production kalena sidii ay production u soo saari lahayn waa in wax loo sameeyaa. Waa in loo sameeyaa budget wax loogu qabto oo beeraleyda lagu amaahiyo oo ay revolving fund ay u soo celiyaan. Waxaa kaloon ka hadlayaa in nimanka businesska ah ee waaweyn ee dibadaha uun wax ka keenaya inay dalka maal gashadaan oo ay beeraha soo saaraan. Marka waxaanu jecel lahay xukuumaddu iyadoo shaqaynaysa, activity badan qabanaysa, way jiraan. Waxaa la yidhahdaa business policy baa la yidhahdaa. Ninkan seedka bacrimisan, ninkan wuxuu doonayaa inuu seedkan business uu ka galo, u iibiyo. Markaa seedkii wuxuu doonayaa markaad mar isticmaasho inaad markii labaad u soo doonato. Markaa waxaa jira seedhar dalkeenna yaallay oo uu ka mid yahay seedkii Cilmi Jaamace hadhuurka oo kale, inuu qofku beerto, haysto, marka dambena uu beerto, dhaqaalaysto, oo seedkan iyo poisonskan ay faraha badan ay isticmaalayaan inay wasaaradda beeruhu kala talisa ayaa loo baahan yahay.
Waa mid muhiima oo mujtamaceenna waxaa hortaagan inay wax beertaan. Waxaa ka mid ah marka ugu horreysa iyagoo aan biyo wanaagsan aan loo soo saarin oo biyo ay wax ku beertaan aan haysan. Taas waa caqabadda koowaad ee hortaagan oo aanay jirin biyoyo badan oo dhulka laga soo saaray. Taas waa ta koowaad. Ta labaadna waxa weeyaan dadweynaheennu marka taa biyaa la hela, qodobka labaad waxa weeyaan dadka in wax lagu gobaabiyo wax sida wax loo beerto, waayo bulshada cuntadeeda la soo baxda ayaa bulsho noola. Maanta haddii dagaal saddexaad adduunyada ka dhaco, marinkaas uu go'o, dadka ugu horreeya baktiyaya waa innaga weeyaan, waayo waxba lama soo baxna moogti. Asaaska bini'aadanka noloshuna waxa weeyaan waa in ay waxay cuntada ay cunayaan ay la soo baxaan. Taas waa mid. Okay, oo marka hore inagu mujtamac beeraley ma nihinba, waxaan nahay mujtamac xoolo dhaqataa. Waana muhiim in laga gudbo, loo gudbo mujtamac beeraleya si aynu cuntadeena ula soo baxno. Tamaandhada iyo basasha iyo aynoga dahay Ethiopia wax macquula waxaasi maaha. Waa in laga gudbo marxaladda. Midda labaad, midhaha Afrika sideedaba dee Afrika lama ogolaba dee inay cunto badan soo saaraan, waayo marka uu xasaadku soo go'a ayay WFP du ay raashin keenaysaa. Ninkii beeradaha 6da bilood ku soo tabcayay inuu wax soo beerayay, maalinta wixiisa soo gaama markab la dul keenaya, dhag moralka halkaa lagaga jebinaya. Taasina way jirtaa oo arrin siyaasi oo fog weyn taasi, laakiin inagu taasi mabaynaan gaadhin taaba. Dee horta wax ma beeranaabaa ka horreysaba horta. Okay, waa in loo bilaabaa dadku in biyo la soo saaro, kadibna dadka in lagu wacyigeliyaa inay wax la soo baxaan oo ay dee cuntadooda la soo baxaan.
Seedkan laga keeno dibadda dhibaato intee ku hayn kartaa?
Dee seedku wuxuu ka mid yahay siyaasadaha adduunyada lagu haysto. Seedku waa waxyaabaha lagu haysto weeyaan. Seedkan one timeka waa laga dabar jaray adduunyada. Seedharkii caadiga, xabxabkii berigii hore bixi jiray wax dhuuban buu ahaa. Xabxabka imika waa bahal malaad soomeed gaadhan idinkiye, waa round weeyaan, round. Marka taasina waa dhibaato kale oo dee globally Afrika oo dhan haysata, inagoo keliya maaha wax dee nagu saabsan innaga un. Marka waaba horta waxa aynu la soo cuntadeenna asaasiga ee waajibka dadku ha u dhaqaaqaan sida wax u beeran lahaayeen.
Waa ka kooban u malaya seedkaas in wax la beero, seedkaa dibadda laga keenaa. Sababtu ka tahay dee environmentkii uu ka yimi environmentkiina iskuma mid ahaba. Dad aqoon u lahoo dee waxaan Wax ka reeba waxa innaga inoo baxa marka horeba ayaa loo baahan yahay, iyo waa dowladdu inay ka shaqayso. Marka haddii dhulka waynu beeranaynaa, hore loo marinayaa, xasaa la odhanayaa, haddana qofki maba helaya seed wax ku beerto. Seed dibadda ka yimi oo one time use, oo hal mar baxa ama mar labaad baxi karin ayaa laga iibiyaa dadka. Marka dhibaato weyn baa hortaagan in seed in wax la beertaba. Dadkuna waxay dowladduna imanka waxay aad dowladda imanka xilka haysaa, waxaan aad uga maqlay waxaanu horumarinaynaa wax beerashada iyo wax la soo baxa. Bartii qurahayd ay ka dhaqaaqi lahayd, ka tallaabsan lahayd, oo ah seedka iyo horumarinta beeraha, beeraleyda yaryar awoodba lama saarinba. Marka aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaan fariin waxaan dirayaa in hadday dhinaca seedka tahay, hadday xagga dhulka bannaynta tahay, hadday biyaha tahay, in dee beeraleyda wax lala qabto, oona afkoona ay dowladdu ka odhan beer beer beer, waxbaan beeraynaa, iyo dadku wax la soo baxaan. Taasaan fariin u diraya.
Waxa weeye horta dee beeruhu aad bay waddanka u liitaan. Waxyaabaha dee ay sida gaarka u saamaysay dowlad la'aantu ayay ka mid tahay. Adduunka dowladda marka la idhaahdo, dowladdu waxa weeye waa shaqaalaha shacabka. Shaqaalaha shacabka markay tahay, dowladdu waxay og tahay inay wax soo saarka ku tiirsan yihiin shacabku. Marka waxay noqonaysaa dowladdu tii u ilaalinaysay midhihii, tii u soo saaraysay biyaha, tii dadka ka shaqaysiinaysay ee ku shaqaynaysay wixii ka soo galay shacabka. Marka waxaa baahyahooda markaa ayaa lagu qabanaya, lagu salaynaya. Laakiin imika laba masalo labadaba way jirtaa. Dadku sida runtii ma aha dad dowladda u dhiiba taxes ama cashuur badan u dhiiba oo kuma aaminsan. Dowladduna ma aha tii wixii gaadhay dee ku soo celinaysa oo xataa dhexdhexaad hadday xitaa 35% isku dayi maysa inay balbaahiyaha asaasigaa inay daboosho. Kolley haayo waxaynu nahay dad aan awooddoodu dowladeed aanay ku fillayn, ay xadidan tahay oo aanay ku fillayn inay iyadu ay hawshan ku filaato. Marka waxaa jirta hay'ado adduunka ka shaqeeya sida WFP oo kale dee noocaasa oo iyagu qudhoodu dhinac walba injo oo ka gelaya dowladda, injo bay kula jiraan oo ama share wax la yidhahdo kale. Waxa weeye waxyaaba noocaasaa jira. Ganacsatada laftooda waxaa laga yaabaa inay qaarkood ay hay'adaha raashinka keenaya ama seedka keenaya inay heer shareholder ka yihiin. Marka waxaad arkaysaa xilliyada wax la soo saari lahaa ee roobku markuu doo xitaa biyihii Ilaahay keenay laga faa'iidaysan lahaa in ay la keenayo raashinkii.
Badan oo dee beeraheena Somaliland waxay isticmaalaan seedkaa dibadda laga keenay ee xaggaa ka yimaada, waana la kaydiyaa. Markaad u fiirsato wax badan waxaad arkaysaa waxyaabo badan oo ka khaldan oo sida wax loo kaydinayo, sida kale ee loo maamulayo systemka. Markaa wax badan anugu niman badan oo waxaan in badan arkay oo ka shaqeeya beeraha, waxaa ka mid ah seedka markay keenaan, seedka waxaa ku qoran in lagu kaydiyo meel qabow oo darajaa ku qoran ay ugu soo talagaleen qolooyinkii warshadihii soo sameeyey, darajada inaan la dhaafin. Waxaad arkaysaa bakhaar baa la iska gelinayaa, bakhaarkii wuu xidhan yahay, hawada meel ay ka soo gasho male, darajadii lagu talagalay Celsiuska amba wuu ka sarreeya amba wuu ka hooseeyaa, markaa wuu xumaanayaa. Markaa waxaa weeye dad aqoonteeda u leh in la keeno oo ka waxaan ka shaqeeya dhinaca wasaaradda iminka beeraha oo kale Somaliland waaxda seedkay leedahay, qolooyinkaasoo kale inay dowladda dadka ka caawiyaan sidii ay seedka u kaydsan lahaayeen, oy training u qabtaan oo seminaaro u qabtaan. Midda kale dhibaato waxa ku haysa nimankan beeralayda ah hay'addan WFP la dhaho. WFP dalka Somaliland xilligan aynu ku jirno iminka gugi gelayno beeru way baxaan, inagu dee waxaynu wax ku beeranaa roobkoo da'a. Waxay keenayaan maraakiib bay keenayaan ay ka soo qaadaan Maraykanka, gobollada adigu ay ka shaqeeyaan ay ka yimaadeen bay ka keenaan, markaa suuqay soo geliyaan. Markaa beeralaydii dhib bay ku tahay, taa caqabad weynna way ku tahay WFP. Marka waxa weeye seedka in loo isticmaalo dad aqoon leh oo la keeno dad aqoonta u leh seedkan oo garan kara qiimaheeda.
Horta beeruhu waxaa lafdhabarta weeyaan aan ku noolaa noloshiina weeye. Imika haddaad sirida gasho waxaad u geysaa qudaar badan wax kasto. Marka waa beerahan waxaan ka soo gadan kala soo baxnaa.
Marka waxaa saameynta beeraha weyn waxaana haysta waxa weeyaan siir tallaalan oo naloo keenayo, oo hadduu markuu baxo mar labaad ku baxayn. Geedku markuu baxo waa uu iska baxay, wuu cunaa, waa la cunaa marba marka gugu soo galo ama deertu soo gasho, marba wixii ka go'a waa laga goostaa. Marka goroga, imika goroga Soomaalida markuu mar baxo maraad bixi maayo, ama midhihiisa haddaad tira beer kuma baxayaan. Waayo waa wax hay'adahan iyo dadkan caalamka ka yimaada ama xagga Yurubta ka yimaada ama hay'adahan reer galbeedka waxay noo keenaan waa wax tallaalan oo aan tayo lahayn oo taran lahayn. Marka waxaan qabaa oo ra'yigaygu yahay waxaan tallaalan in dadka laga daayo oo wax tayo leh dadka in la siiyo ay beertaan oo magaranaysayo ay wax ka mid noqdaan oo waa la soo saar.
Intaasi waxaanu daawadayaal ku soo koobaynaa barnaamijkeena aragtida dadweynaha. Barnaamijka waxaa idiin daadihinayey anigoo Cali Fahada, waxaa igala qayb qaadatay wariyaasha Shaakir Cabdi Axmed iyo Guuleed Cali Ibraahim Ilka Case. Inta aynu ku kulmayno barnaamijyada dambe, waxaanu kaga tegaynaa asaas iyo ammaano Allah.